Hambalyo Liverpool fans! Ugu dambeyn Liverpool Premier League xilli ciyaareedkan la dhigay iyagii ayaa la tageen, waana horyaalkoodii labaad ee magaca Premier League markii loo bixiyay ay ku guuleysanayaan 35 sano kadib. Liverpool oo taageerayaashooda soo taagan yihiin, Anfield la daawanayaan, ayay markii ugu horreeyay horyaalka Ingiriis ku guuleysteen 35 sano kadib. Sidoo kale horyaalkii 20aad ayay qaadeen, waxa ayna barbareeyeen Manchester United oo ayna 20 horyaal horey u haysatay. Haatan labadaas kooxood waa kooxaha keliya ee min 20 horyaal Premier League oo Ingiriisa gacanta ku hayo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, sii share gareeya. Muuqaalkan caawa waxaa iskale taageerayaasha Liverpool. Hambalyo Liverpool, qaybta commentiga oo keliya kasoo dhiga. Sidoo kale Manchester City oo ayna finalka FA Cup ku gudubtay, qeybaha dambaa waxyar ka siin doonaa. Muuqaalka like saar, sii share, YouTube-kana subscribe soo saara. Waa hagaag, Liverpool oo gurigeedii joogta caawa baraaja keliya ay ku filneed ayaa waxaa isqabteen kooxda Tottenham ahayd. Macalin Ange Postecoglou waxaa muuqata xoogaa ciyaartoy inuu u dhigtay Europa League, waana uu ku saxsanaa, sababtoo ah koox horyaal u socoto, gurigeediina joogto, wax allaalo waxaa rabta keen si lagu hor istaago waa adag tahay, weliba dalow keliya ku filan yahay. Sidaa ayadoo tahay haddana Tottenham qalad kaley sii galeenba. Ciyaarta oo 2 daqiiqo socota miyaa waaba kanaaba mise 12 daqiiqo meed, goolka koobaad Tottenhamaa ku hormartay. Kubad set piece iyadoo koornada ka imaatay waxaa madax ku dhaliyay Solanke. Maxaa u dhalinaa laga keenay? Maxaa u dhalinay? Halkii gool shanaa loogu bedelay. Saalax, Diaz waa la shaqaystay caawa. Diazaa goolka barbareeyey, Gakpo waa dhaliyey, ninkii Mac Allister ahaa waa dhaliyey isaga laftirkiisa, Saalax waa ku tuurtay, mid kalena ciyaalka ayagaa iska dhaliyeen. Halkii gool shanaa loogu bedelay. Tottenham in la eedo qalad waaye, sababtoo ah in horyaalka ay Liverpool ku guuleysato Tottenham qalad kuma laheen. Shanta ku dhacay Tottenhamne nabar xaqdaraa Allah uga dhigo, sababtoo ah koox horyaal u jeeday, taageerayaasheeda garoonka joogaan, si loo hor istaago waa adag tahay. Haddaba xidigaha Liverpool sanad qurux badan ay soo qaateen, waa ay dadaaleen. Horyaalkana bilxaqiiqa markii laga hadlo kooxda u qalanta ayaga ay ahaayeen, maadaama saddex guuldaro oo keliya ku dhacday ay adkaysteen kulamo fara badanna iyagoo xitaa rafaadsan ay badinayeen. Horyaal kooxda ku guuleysanaysa waa sidaa. Haddaba wixii kaloo ka tiila waa gooni, wax badanaan soo sharaxna sida ay Liverpool horyaalkan ku qaaday, laakiin markaan waa markaa u hambaliyey lahayd Liverpool, sababtoo ah horyaalkan waa ay ku guuleysteen. Liverpool are the champions of England, iyaga ayaa ah. Kooxaha soo haray ee Liverpool la ciyaari doonto, Tottenham caawa waa lagu kor dabaaldegay bis markay ciyaarta dhammaatay. Chelsea hartay, Liverpool Arsenal la tartameeda hartay. Safaa la gelaa, waa loo sacbinaa, saf sharafeed. Arsenal saf sharafeedka kama weynaataba, kooxaha la xifaadsanta maalin kasta safay u gashaa. Haddaba Arsenal Arsenalshii la tartameeday markii semifinalka Champions League sheekadii soo dhammaatay, waa toddobaadka soo socda, toddobaad ku xigay kadib ayaa Anfield booqan doonaan, iyagoona halkaasi saf u geli doona sharafeed intaysa ciyaarta bilaabanin ka hor. Waa wax ay aad iyo aad u sugayaan, farxadna ay kasii heli doonaan taageerayaasha Liverpool. Haddaba waxaa jiraan taageerayaal qaar ay soo weydiiyeen horyaalka caawa Liverpool hadda ay dabaaldegayso aad arkaysaan, farta miyaa laga saarayaa oo caawa miyuu ku dabaaldegayaan? Waa maya, caawa kuma dabaaldegayaan. Kulamada Premier League u hareeya dhammaysan doonaan. Kulanka gurigooda ay ku ciyaari doonaan ee u dambeeya horyaalka iyagu ay homekooda ku leeyihiin ayaa horyaalka farta laga saari doonaa. Sidaas ayayna taageerayaasha kula hor dabaaldegi doonaan. Laakiin caawa waa farxad, waa dabaaldeg Liverpool horyaalkii 20aad inay ku guuleysato. Haddaba Manchester United taageerayaashoodii way soo xirmatay sheekadeed Premier Leaguean iyo Ingiriiska annaga u koobo badan. Sheekadaas waa soo xirmatay, af Soomaali kale hala raadsado. 20 20-ka waa laisla yimid. Xoogaa Premier League laba xabaa sitaa, toddoba xabaa, 13 xabaa sitaa, xoogaa wax lagu doodi karo waa taa. Laakiin sheekadeed waxaana markii laisku jamciyo, madax meesha la salaaxa u sareyso Manchester United. Hadda meesha madaxii la salaaxo laba madaxa u sareyso, meel la salaaxo laba madaxa u sareyso waa Liverpool iyo Manchester United. Koox kale oo horyaalka Ingiriiska ka hadli karto haba yaraatee ma jirto oo muran ku geli karto markay Ingiriiska imaato. Labadaas kooxaa loo daba fadhiisanayaa. Magaca Premier League marka la yidhahdana Manchester United aa loo daba fadhiisanaya oo 13 haysato. Kooxda soo labaysane waa City, waayadan shaqaysatay haddaa ogtihiin. Haddii kale Arsenal xitaa haad ma hayso, wixii dhan marka laiskugu daray 13 maraysaa. Haddaba hambalyaan leeyahay reer Liverpool, koobkan waa u qalinteen.
Macalin Arne Slot adkaysi fara badan ayuu muujiyey. Xoogaa tembadii Liverpool lagu yaqiinay xilli ciyaareedii lasoo dhaafay uu ku ciyaaraya Klopp waxbuu ka bedelay. Wuxuu istaajiyey in badan inay adkaato kooxdiisii shabaqyada la gaaro. Adiga ugu dambeyn rafaadkii dheeraa waa uu ku guuleystay, horyaalkiina waa uu qaaday. Waxa uuna noqday macalinkii ugu horreeyey oo ah Hollandaise oo horyaalka Premier League ku guuleysta. Sidoo kalena waa mid ka mid a macalimiintii Premier League sanadadooda ugu horreeyay ku guuleysteen. Sidaasna macalimiin hore ayaa sameeyeen, Antonio Conte iyo tiim badan ay kamid yihiin. Marka Liverpool caawa horyaalkii waa ay qaadeen, farxadoodana lama soo koobi karo. Horyaalka iyadoodana kulamo ka dhiman yihiin ayay sidaa u guuleysteen. Hambalyaa leeyahay reer Liverpool, horyaalkan waa u qalanteen. Inkastoo kooxihii idinla tartamayay sanadkan ay aad kaga jiiftay, sida Arsenal, Manchester City oo xaaladeedu la ogaa, waxaasoo isbiirsadeen ayaa keentay Liverpool dadaalkeeda loogu daray nasiibkaas kooxahaas ka wareeray inay si fudud horyaalka ku guuleysato. Horyaaladii lasoo dhaafo waxaa la xasuustaa in iyada oo kulamo u dambeeya lasla gaari jiray 97 dhibcood miyaa. Waxaan xasuustaa Jurgen Klopp oo la imaaday, haddana aan horyaal ku guuleysan. Hadda halka haatan 82 dhibic miyaa Liverpool ay horyaalka ku qaaday. Marka waa guul weyn iyo nasiib iyo la kilis dheer yahay. Hambalyaa leenahay macalin Arne Slot xiirane horyaalka uu ku sheegtay Liverpool. Taariikhdii Sir Alex Ferguson isaga ayaa ka barbareeyey. Hambalyaan leeyahay reer Reds. Sidoo kale markaan ka taga Liverpool hambalyadeeda, caawa sidoo kale waxaa soo baxeen kooxda kubadda cagta Manchester City oo finalka iska xaadirisay FA Cup-ka. Pep Guardiola sida uu sheegay, targetkiisu waxa uu yahay inuu kaalinta afraad ee horyaalka Premier League soo tiigsado, uu Champions League kasoo qayb galo, sidoo kalena koobka FA Cup-ka uu madaxa ku degsado. Bal fiiriya, waa Citydii ka wareertay xilli ciyaareedkan. Champions League hadday usoo baxdo, Arsenal kala mid ay ka tahay. Sidoo kale hadday FA Cup ku guuleystaan, Arsenalna meeshaasaa horta dhibta. Weli waa soconnahay leeyihin, garaa igu leedihi markay hartaleen soo waday. Manchester City yaa seasonkeeda fiican yahay, dhaawacyo ayadoo galeen, wax walba ay wareeriyeen, haddana waxaa la isweydiinayaa maxaa ku guuleysatay. Waa muhiim kooxda waqtiga fiicana ku jirto waxa ay ku guuleysatay inuu weydiiyo. Arsenal waxa ka maqan waxaa waaye koobabkan madax degsiga xitaa ee ciyaalka xisaabsan lahaayeen oo koob maxaa qaadeen la yidhaahdo, xitaa waa u diidan yihiin, waa ay qaadi la'yihiin, meel walbaa lagu reebayaa. Marka reer Arsenal nasiibkiin Champions League 100% aa isku dhiibteen. Bal aan aragno meesha aa kusoo biyo shubataan. Halka Europa League-ina laba koox oo Manchester iyo Tottenham la yidhaahdo isku dhiibeen, iyagana mid unbaa qaadi doonto. Adinka xagga qolo Ingiriis oo ku haysata ma jirto. Spain iyo waxaa inkala dhexeeyaa iyo Talyaani iyo Faransiis kala baxa, adinka soo kala baxa. Marka Cityna halkaas iska xaadirisa caawa. FA Cup finalka waxay la ciyaari doontaa Crystal Palace oo xalay Aston Villa 3-0 kusoo reebtay. Finalkaasna wuu jiri doonaa, FA Cup-ka la ciyaari doono. Marka hambalyaan leenahay reer Liverpool, sidoo kalena hambalya Manchester City oo finalka FA Cup gaartay.